Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaalad taagan oo hadda hawsheeda iyo laga dareemayo dhaqdhaqaaqeedaba laga dareemayo magaalada Boorama iyo guud ahaanba afarta degmo ee gobolka Awdal. Masiirka ummadda ma matelaan siyaasiyiinta qalinkii warqadda au madaxweynuhu ku qoray. Masiirka ummadda ma matelaan. Masiirka dhaqan dhuleed ee dadka adaliyiinta ama reer Awdal waxaa mateli kara oo xaq u leh hoggaanka dhaqanka. Hoggaanka dhaqanka ayaa mateli karaa masiirka ummadda. Ma mateli karaan niman shaqaale ah oo maxay haydanay iyagu ilaashanaya kuraastooda. Masiirka ummadda ma mateli karayaan, ma matelaan hoggaanka u sarreeya ee maxay haydanay dhaqanka ma matelaan. Haddii ay siyaasiyiin yihiin ama ay wasiira yihiin ama ay xildhibaana yihiin, hawl bay xukuumaddu u igmatay. Hawsha ay xukuumaddu u igmatay wixii ka badan ee maxay haydanay ku ah gobolka, ku ah dhibaatada ku ah, laga yeeli maayo, laga yeeli maayo. Hoggaanka dhaqanku haddii uu isagu garto, marka loo yimaado ee lala hadlo ee loola hadlo iyagoo hoggaankii dhaqanka ee beelaha dadka adaliyiinta ah, marka loo yimaado ee cidda wax doonaysa ee ay u timaado ee ay walaaltinimadii iyadoo tixgelinaysa, iyadoo wada dhalashadii tixgelinaysa, iyagoo abtinimadii tixgelinaya, marka hoggaankeenna dhaqanka loo yimaado ee wax la weydiiya la yidhahdo waxaasaanu walaalayaal rabnaa, ayagu haddii ay go-aan ka gaadhayaan diidmadeeda iyo kayeelisteedaba ayaga ayaa u xil saaran. Waxay taagan tahay sharafta iyo karaamada maanta. Sharafta iyo karaamada dadka adaliinta ah ma maamuli karaan afar nin oo shaqaale ahi, ma maamuli karaan, dad kale lama hor iman karaan. Waxa ay dadku diidan yihiin inay yeelaanna maxaa dadka culays kuma saari karaan. Waxa maanta ay taagan tahay ragga wax doonaya ee raba inay Saylac wax ku qabsadaani waxay leeyihiin idinka idinla hadli mayno, idin sharfin mayno, idin tixgelin mayno. Waxyaabaha ay ku hadlayaan miidiyaha ay ka sheegayaan waynu wada arkaynaayo way noo muuqataa. Mar ninka adiga ku tixgelin waayey, adiga oo dhalay, adigoo isku dhaqan tihiin, adigoo degaankii wada degan tihiin oo magaaladaas Saylac caymka la sheegayo tuulooyinkooda ay degan yihiin, haddii ay ku tixgelin waayeen, dee waxa meesha ka muuqdaay waa kibir, waa kibir baa meesha ka muuqda. Waxaan leeyahay afarta siyaasi ee Hargeysa joogtaay waa inay dareemaan ragga maanta waxbaa qabsanaynaa lihi halka ay taagan yihiin, waa inay dareemaan. War marka adiga lagu dareemi waayo ee waxbaba lagaa soo qaadi waayo ee lagu yidhahdo waxba ku weydiin mayno, lagu yidhaahdo waxaan doonnaan fushanayna lagu yidhaahdo, ma inaad hor orodaa mise waa inaad masiirka ummadda aada ilaaliso oo aada ilaaliso sharafta iyo karaamada aada ilaaliso oo aada ilaaliso gunnimada aad ka dhowrto oo aada gobonnimada dhowrto? Ma taasaad qaadani siyaasiyow, mise waxaad qaadani nin kibirsanoo kule kula hadli maayo, kule kulaba hadliba maayo, aduu waxba tiid kule? Ma tiisaad tixgelini ood u ololayni, mise waxaad tixgelini masiirka iyo sharafta iyo karaamada dadka aad ka soo jeedo? Waxaan leeyahay siyaasiyiinta, sharaftiinna iyo karaamadiinna idinkoo dhowranaya, idinkoo ilaalinaya sharafta iyo karaamada dadka adaliinta, idinkoo ilaalinaya, maxay ahaydeenay wixii shalay laydin taray, kuwa la doortow, kuwa qalinku qoray maayna, kuwa la doortow, idinkoo sharafta iyo karaamadii shalay laydinku doortay ilaalinaya, ummadda waxaanay geyin, ummaddu waxaanay geyin ha horkicina. Ummaddu kibir ma geydo, ummaddu ma geydo inuu nin intuu sanka soo taaga yidhaahdo Waxaan doonaan kaa fushanayaa in uu yidhaahdo nin, ummadda ha u horkicina. Dadka reer Saylac waa dadkii shalay idin doortay. Nimanka xildhibaanada ah, nimanka la doortay, waa nimankii shalay idin soo dhoweeyey ee idin doortay. Waa nimankii aad ugu tagteen Saylac ee mugga lahaa. Waa nimankii aad Lowi Caddo ugu tagteen. Waa nimankii aad Toqoshi ugu tagteen. Waa nimankii aad Lughaye ugu tagteen ee mugga lahaa. Malaha garashadu waxaa idinka halowday intaad mataqaana maxaa aad xildhibaanada ahaydeen bay garashadii idinka halowdaye. Nimanka maanta la raba in la duudsiiyo, in xaqooda la duudsiiyo oo kibir indhaha inta laysu qabto la dul maraay oo cagaha la dul maraay, waa dadkii shalay idin soo dhoweeyey ee kalluunka iyo beerka iyo hilibka iyo walaaltinimada idinku soo dhoweeyey weeyaan. Dadka maanta la rabo in la dhomeyd gareeyo, in cagta hoosteeda la geliyo, dadka la rabaay waa kuwaas weeyaan. Shalay bay dadka adaliintu Jabuuti ka quusteen. Shalay baa Jabuuti tii loogu geystay aynu ogeyn. Maantana ma waxaad rabtaan in aad halbowlaha goysaan ayaad rabtaan, nimankiina siyaasiyiinta ah, nimankiina ee la doortay ee qalinka lagu doortow? Ma waxaad rabtaan maanta in aad dadkaa noocaasa inaad sharaftooda iyo karaamadooda aad cag nin kibirsan aad hoos dhigtaan? Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, sharaftiinna iyo karaamadiinna ilaashada. Sharafta iyo karaamada dadka adaliintana ilaaliya. Sharafta iyo karaamada kuwii shalay idin soo dhoweeyey ee reer Lowya Caddo iyo reer Toqoshiyeed iyo reer Saylac, kuwii shalay idin soo dhoweeyey, sharaftooda iyo karaamadooda ilaaliya. Halliqina waxaan idiin cuntamin, halliqina war waxaan idiin cuntamin, halliqina. Afkiina ha marinina waxaan idiin cuntamin, afkiinana ha soo marinina waxaan dadka reer Awdal u cuntamin. Dadka walaalihiina ee aad matashaan waxaan u cuntamin afkiina ha soo marinina. Waxaan leeyahay dadka reer Awdal, masiirkiinu waa lama taabtaan. Meel kastoo ay tahay, goob kastoo ay tahay, masiirka dadka adaliintu waa lama taabtaan haddii Ilaahay yidhaahdo.